Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaartu i daawanaysaa meel walba iyo goor walba iyo xil walba idiin tahay wacano wanaagsan ayaan ku leeyahay. Doobiyo Media ku leenahay YouTube-keena iyo barkeena iyo Facebook. Waxaana kuu soo baahayaa qodobada siyaasadda dalkaada hooyo aan isleenahay bulshada way xiisa gelinayaan. Balse intaa gudagelin, haddii subscribe-ka noo saarin, fadlan calaamad guud hortaa subscribe-ka taabo, gambeelka furo si aa macaamiil joogtoona. Sidoo kale barta Facebook haddii follow na soo dhin, follow na soo dhin, videoga like noo saar, aragtidaadana commentiga noogu soo gudbi, asxaabtaadan la sii wadaagaya, usii share gareeya. Mahadsanid. Intaasi haddii kasoo tagnana, alaabana waxaa nooga barateen qodobadiini dalka hooy kuwaa idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynihii muddaxireedkii ka dhammaaday Farmaajo iyo kan cusub uu dhowaan la magacaabo maanta Villa Soomaaliya kulan ku yeeshay. Warbixin aanu ka diyaarinay iyo sidoo kale madaxweynayaasha maamul goboleedyada shanta ah oo maanta kulan la qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub aanu weli xilka la wareegin, maxay ka wada hadleen? Warbixin la xiriirtana waa qeyb ayay ka tahay. Qodobada kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah waalidiinta caruurtooda dalka Eritrea loo qaaday oo maanta Muqdisho dibadbax ka dhigay. Warbixin ayaanu ka diyaarinay, waa idiin soo baahin doonaa. Maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya iyo madaxda Bangiga Caalamiga ee IMF oo arag fogaan araga ka wada hadlay xilli madaxweynahana oo la kulmay. Warbixin aanu ka diyaarinaynaa, ayadoona waqtigii deen cafinta lasoo gabagabeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna kulan kale wuxuu la qaatay safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiyo Soomaaliya. Qayb ayay ka noqon doontaa warbixinada dhowrka idiin hayno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo weheliyey wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa kulan fogaan aragga aaladda internetka ah kula qaateen madaxda Hay-adda Dhaqaalaha Adduunka ee IMF. Waxaana kulankaasi oo ahaa mid ee looga hadlayay islamarkaasina ee diiradda lagu saarayay arrimaha deyn cafinta. Ujeedka kulanka oo Hay-adda Dhaqaalaha Caalamiga aragtida dhaqaale ee barnaamijka deyn cafinta madaxweynaha cusub oo maanta 17-da Mey ku beegan, islamarkaasina horey hay-addaasi u sheegtay in ay joojinayso wada shaqeynta ee la leh dowladda Soomaaliya haddii aanan la doorin madaxweyne cusub. Waxaana nasiib wanaag noqotay in la doortay madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaasina oo si fiican ula shaqeyn doona hay-adda lacagta adduunka ee IMF. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa horyaallo horumarinta iyo dib u habeynta maamulka iyo maaliyadda iyo la dagaalanka musuq maasuqa, kor loogu qaadayo kalsoonida caalamka, islamarkaasina looga faa'iideysanayo deyn cafinta. Kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa kulan oo la qaatay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, asigoona hoyga magaalada Muqdisho ee Xasan Sheekh ka degan yahay kulan oo ugu qaateen. Waxaana safiirka dowladda Imaaraadka Carabta uu islamarkaasina marka hore ugu mahadceliyey soo dhoweynta uu sameeyey iyo sidoo kalena aqbalaada kulankaasi oo ka aqbalay, asigoona sidoo kalena u hambaliyey guushii ee doorashadii ee 15-kani May bishan ee lagu doortay magaalada Muqdisho mar kale inuu noqdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaana sidoo kale dhanka kale madaxweynaha Jamhuuriyadda uu u hambaliyeeyey islamarkaasina ka guddoomay hambalyadaasi safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, isigoona sidoo kalena ugu mahadceliyey dowladda Imaaraadka Carabta siday u garab taagan tahay Soomaaliya.
Waa miduu ku guulaysan lahaa adduunkana uu ku doon lahaa hadduu ciyaalkaas keeno.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho iskugu soo baxay waalidiintii dhashay caruurtii loo qaaday dalkaasi Eritrea, islamarkaasina halkaasi tababar loogu qaaday in muddahana arrintooda ay war iyo laga helin, iyadoona warar dhowra kasoo baxaya sheegayeen in halkaasi dagaalo Etoobiya ka dhacaya loo qaaday, islamarkaasina ay ku geeriyoodeen. Dhowr jeer dibadbaxyo ay ka dhigeen Muqdisho xilligii dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaas hor istaagyo lagu sameynayay ayay maanta iskugu soo baxeen, ayagoona dalbaday in madaxweynaha cusub Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud caruurtooda arrintooda ku baxo, islamarkaasina dib ugu soo celiyo.
Waxaa naga maqan awlaadday Elitareeya loo qaaday oo 3 sano ugu yaraa, ugu badnaan 3 sano ilaa 4 sano aan war laga hayn, nolol iyo geeri aanan war ka hayn.
Waxaan rabnaa hawsha ugu horraysa oo ay qabanayso dawladdu inay ilmahayaga baadigoobkoodii horta ka bilowdo, isagoo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor oloolihiisii dibu doorashada naga ballan qaaday inuu hawsha u horrayso oo uu qabanayaa ay noqdaan ilmahaas inuu raadiyo. Waxaan leenahay xilkaaga Allaha kula garab galo, si wacanna inaad baalkale. Waxaan rabnaa noole aan kuula kulanno, inaadna qaabisho qolyihii horeeto sidoodii oo kale inaadan noqonin.
Waxaa maanta magaalada Muqdishona kulan uu kula qaatay Xasan Sheekh Maxamuud madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kale kan kale ee Hirshabeelle iyo sidoo kalena kan kale ee maamulkaasi Galmudug. Waxaana sidoo kale Koonfur Galbeed oo goobjoog uu ka ahaa kulankaasi. Kulanka ayaa wuxuu ahaa marka hore mid ay si wada jira madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Xasan Sheekh Maxamuud ugu hambalyeynaya doorashadiisa mar kale inuu kusoo laabtay iyo sidoo kalena kala warqaadasho xaalada dalka iyo wada shaqeyn buuxda sidii loogu qaadi lahaa dalka. Waxayna noqonaysaa tillaabadaasi mid madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda kulankooda ugu horreeyay isagoona weli xilka aan la wareegin. Ugu dambeyntiina wararkeenay waxaan gaarnay qaybihii ugu dambeysay. Dhanka kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta Villa Soomaaliya gaaray, islamarkaasina halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynihii xafiiska sii joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee madaxreedkii ka dhammaaday. Waxaana kulankaasi oo madaxtooyada Farmaajo kusoo dhaweeyey madaxweynaha xilka bedeli doono, asigoona Farmaajo ugu hambaliyey mar kalena in uu madaxweyne noqdo Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna sidoo kale baaq u diray qeybaha kala duwan ee bulshada inay la shaqeeyaan Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa amray in si deg deg ah loo qabto ama loo qabanqaabiyo xil wareejinta agaasimaha guud ee wasaare Villa Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Ciise ayaana la amray.